Grandfather, the night is so beautiful.
Yes, my dear, it holds many stories.
Will you tell me one? The evening is so beautiful.
Yes, it is, my dear.
I am happy to be here with you.
Dunidu waa ay deggan tahay, midab buluug ahna waa ay huwan tahay ka hor intaanay qorraxdu soo bixin. Magaalada xeebta ah ee Berbera, dhawaqa kaliya ee la maqlayo waa shanqarta xaaqinka Warsan ee ku dhacaya sagxadda dhagaxa ah ee daaradda gurigooda. Si taxadir leh ayay u socotay, iyadoo nadiifinaysa wajahada hore ee guriga iyadoo dadka dhammi hurdaan. Udgoonka dhulka qoyan iyo uumiga badda ayaa hawada dhex socda, iyadoo la sugayo iftiinka hore ee waaberiga iyo aadaanka salaada subax. Geeska barandada waxaa fadhiya awowgeedii oo ku fadhiya salli ka samaysan caws. Cawska uu salligu ka samaysan yahay ayaa soo saaraya shanqar marka uu awoowe Geedi miisaankiisa dhinac u weeciyo. Gacanta wuxuu ku hayaa tusbax qori ah, mar kasta oo ay xabaduhu farahiisa ka siibanayaanna, waxay samaynayaan dhawaaq deggan. Waa laxan naxariis leh oo la jaanqaadaya tasbiixda awoowe Geedi ee tusbixiisa. Marka ay qorraxdu kor u kacdo, gurigu wuxuu noqdaa mid aamusnaan iyo qabow ku dego. Warsan iyo awowgeedii waxay wada fadhiyaan hooska barxadda gudaha ee guriga. Dhawaqa kaliya ee la maqlayo waa shanqarta ay samaynayaan bogagga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee awoowe Geedi akhrinayo. Warqadaha kitaabku waa kuwo duug ah oo jilicsan, waxayna samaynayaan dhawaaq u eg caleen engegan oo sagxadda guriga ku dhex qululux leh. Kulaylka duhurkii ee Soomaaliya wuxuu ku nagaadaa bannaanka, isagoo soo dhaafi waaya derbiyada adag ee cadcad. Marka ay galabtii tahay, jikadu waxay isku beddeshaa goobta ugu mashquulka badan guriga, taas oo lagu diyaariyo afurka. Warsan waxay gacan ka geysanaysaa diyaarinta sambuuska. Waxay miiska ku xashaysaa burka saambuuska, waxay ku cadaadinaysaa faraheeda, qaar kale fargeetada ayay ku mudmudaysaa si ay ugu xirto hilibka xawaashka leh ee ku dhex jira. Cajiinku waa mid jilicsan oo u yaala faraha hoostooda sidii barkimo yar oo kale. Dhinaca kalena, kildhiga shaaha ayaa bilaabaysa inay karto ayadoo samaynaysa dhawaaq hoose oo aan kala go' lahayn. Mishka yar ayaa qolka ku soo ordaya, isagoo cagacad si deggan ugu orodaya masallaha dhulka yaala. Wuxuu sidaa baaquli ay ka buuxaan timir cusub oo qolofteedu tahay mid dhalaalaysa oo madow xiga. Si deggan ayuu miiska dushiisa u saarayaa. In kasta oo uu yar yahay, haddana wuxuu ku raaxaystaa dareenka ah inuu adeego. Intuu u soo foorarsaday ayuu uriyey carafteeda macaan ee midhahaas ka soo uraysa. "Iska jir, Mish," Warsan ayaa si hoose u tiri. Waxay kor u qaadaysaa weel quraarad ah oo ay ku jirto caano geel oo qabow. Marka ay koobabka yaryar ku shubayso, caanuhu waxay samaynayaan dhawaaq deggan oo ah shubitaanka caanaha. Dhibco yaryar oo uumi ah ayaa ku samaysmaya dusha quraaradda, kuwaas oo gacmaheeda ku dareemaya qabow iyo qalafsanaan yar. Jikada waxaa ka carfaya qorfe iyo hayl, kuwaas oo ah uumi sidii daruuro aan la arkayn oo kale. Geedi wuxuu koray saqafka sare ee guriga xilli cirku isu beddelay midab liimi iyo guduud ah. Wuxuu eegay dhanka badda isagoo dhegaysanaya. Dabaysha waxay siday shanqarta fog ee badda ee ay hirarku ku dhacayaan ciidda. Magaaladu waa ay aamusan tahay, qof kastaana wax buu sugayaa. Dabadeed baaqii ugu horreeyey ee aadaanka ayaa ka soo baxay munaaradda. Waa cod dheer oo qurux badan oo guri kaste oo magaalada ku yaal laga maqlo.
Allahu akbar.
Markii ay gudaha ku soo noqdeen, qoysku waa ay wada fadhiisteen. Warsan ayaa awowgeedii u dhiibtay xabbad timir ah. Shanqarta qaniinyada u horraysa waxay ahayd mid jilicsan oo macaan. Kadib waxay raaciyeen kabasho biyo ah, waa liqid qabow oo qofka sooman soo noolaynaysa. Gaajadii maalintii oo dhan ayaa bilowday inay dhammaato, waxaana beddelay dareen qoto dheer oo mahadnaq ah, tasbiix iyo allabari. Cuntada kadib, Warsan waxay shiday foox. Waxay cad yar oo foox ah ku riday dhuxul ku dhex jirta dabqaadka. Fooxu wuxuu sameeyey dhawaaq aad u yar oo ah shuun, waxaana kor u kacay qiiq khafiif ah oo buluug ah oo wareegaya. Udgoonku waa mid culus oo macaan, kaas oo buuxiyey guriga oo dhan, waana caraf muujinaysa bilowga salaada cishaha. Xiddiguhu waa ay soo baxeen iyagoo dhalaalaya oo si fiican kor uga muuqda lama degaan lamoodka Soomaaliya. Geedi iyo Warsan waxay u lugeeyeen dhanka masaajidka, iyadoo raba inay soo tukadaan salaada taraawiixda ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Hawadu hadda waa ay qabowdahay, habeenkiina waxaa buuxiyey humaaga hoose ee iswaafaqsan ee boqolaal cod oo si wadajir ah u tukanaya. Ramadaanku waa xilli aamusnaan ah, waa xilli neefsasho deggan, waana xilli nabad iyo naxariis Eebe ka buuxdo.